Xasan Sheekh Maxamuud sala Allahu calayhi wasalam ama radia Allaahu canhu ma la dhihi karaan?
Xasan Cali Kheyre sala Allahu calayhi wasalam oo sharafta ikraamada ummadda Soomaaliyeed kor u qaada ilaa qumanaheenna Xasan Cali Kheyre maahane, radia Allaahu canhu.
Ugu horeen, qof kastoo muslim ah waa la dhihi karaa sala Allahu calayhi wasalam ama radia Allaahu canhu waa la dhihi karaa, laakiin bishardi, waxaa shardi ah in aan laga dhigan shicaar iyo calaamad iyo dhaqan in aan laga dhigan waayo, sida shiicada ay samayso oo kaleeto. Shiicada Cali bn Abi Talib radia Allaahu canhu waxay dhahaan mar kasta karama Allaahu wajha sala Allahu calayhi wasalam, way ku salliyaan sida nebiga oo kaleeto ay ugu salliyaan. Waxayna ka dhigteen dhaqan iyo calaamad iyo diin ayay ka dhigteen. Marka dhaqan iyo diin in laga dhigto ma bannaano, laakiin halkoomar oo kaleeto qof waa la dhihi karaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan dhihi jir. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qof haddii uu sadaqo u keeno, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma salli calaa aali fulaan", Ilaahow reer hibil u naxariiso ayuu dhihi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum." Nebi Maxamedow, Ilaahay naxariis u weydii, ina salaataka sakanun lahum, salaadaada ama ducadaada waxay u noqone sakanun lahum, degnaanayay u noqone. Marka qofka muslimka ah in lagu salliyo way iska bannaan tahay, caadi waaye, laakiin shicaar haddii aad ka dhigato ma bannaano. Shicaar iyo dhaqan ma laga dhigan karo. Taasa la ogaado. Muuqaalka noo share garay, like no saar muuqaalka, followna na soo dhaxa, okay.